Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maalmaal, soo dhowaada. Waa taxnaheenii xanuunada nafsiga ah iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenan maanta waxaynu kaga hadli doonaa xanuunka loo yaqaano bipolar disorder ama al-idraab alwujdaani thunaa'iya alqutb. Xanuunka bipolar disorder magacan in loo bixiyo in la isku raacaa marxalado badan oo kala duwan ayay soo martay. Percentageka uu dadka ka hayaana waa 5%. Taasi waxay ka dhigan tahay 100kii qofba inuu shan qof xanuunkani uu hayo. Sababta magacan loogu bixiyey waa in xanuunkani uu leeyahay laba cidhif. Qofka uu hayo laba xaaladood ayuu ka dhaxaynaya. Mar moodkiisu uu kacsan yahay oo uu sarreeyo, waxaana loo yaqaanaa xaaladaas ama lagu magacaabaa maskax mashquul, hawas ama hypomania, iyo mar moodkiisu dhacsan yahay oo uu dhulka yaallo, xaaladana waxaa lagu magacaabaa depression ama quus. Depressionka waxaynu kaga soo hadalnay xalqadii hore. Xalqadanna waxaynu kaga hadlaynaa hawaska amaba hypomania oo ah cidhifka kale ee xanuunkani uu leeyahay. Dabcan qof kasta oo labada cidhif ee xanuunkani uu leeyahay midkood uu ku dhaco, ama depressionka ha ahaado ama hypomania waxaa lagu tilmaamaa inuu hayo xanuunka bipolar disorder. Haddaba sidee ayaan ku ogaan karnaa qofka in hypomania ama hawas uu hayo? Sida aynu soo xusnay, xanuunkani laba cidhif ayuu leeyahay. Sida awgeed astaamaha lagu garan karo qofka maskaxdiisu inay mashquulsan tahay waa kasoo horjeedka astaamaha lagu garto depressionka. Astaanta ugu horreysa ee xanuunkan lagu garto waa moodka qofka oo aad u kacsan. Qofku waxa uu dareemaa farxad badan. Xaaladiisa haddii aad weydiiso, waxa uu ka odhanayaa: "Daruuraha ayaan dulmaraya." Farxad iyo reynreyn xaddhaaf ah ayaa qofka kasoo ifbaxaysa. Astaamaha kale ee lagu garto waxaa ka mid ah inuu isu arko qof muhiimad weyn ku fadhiya inuu yahay. Wuxuu aaminaya qofka bukaanka ahi inuu yahay wasiir, madaxweyne, boqor, mahdi, nebi iyo waxyaalaha kale ee la midka ah. Haddii aaminaadaasun ay ku koobnaan lahayd dhib may lahaateene, sidii wasiir ama madaxweyne ayuu u dhaqmaya, dadkuna inay ula dhaqmaan ayuu ka sugaya. Taasina waxa ay dhib iyo kadeed badaysaa dadka ku xeeran ama gacalkiisa ah. Dalka Suudaan waxaa ka dhacday xanuunkan nin uu hayo ayaa moodkiisu kacay. Dabadeed waxa uu aaminay inuu yahay wasiir. Wakhtigaana madaxweynaha Suudaan waxa uu casilaad iyo magacaabis ku sameeyey wasiiro xukuumaddiisa ka tirsan. Kadib ninkani inta uu suuris ku taagay ayuu wasaaradda maaliyadda uu tegey oo uu ku yidhi: "Waxaan ahay wasiirka cusub ee lasoo magacaabay." Shaqaalaha wasaaradda jooga wasiirka cusub magaciisa way hayeen, balse muuqaalkiisa weli may arkin. Way soo dhoweeyeen oo xafiiskii ayay fadhiisiyeen. Dhowr maalmood ayuu meeshii wasiir ka ahaa oo maamulayay, ilaa ugu dambayn wasiirkii dhabta ahaa ee lasoo magacaabay uu yimi. "Wasiirka cusub ayaan ahay" markii uu yidhi, waa lala yaabay. "Wasiirku dhowr maalmood oo xafiiskiisa ayuu ka howlgelayay," ayaa loogu jawaabay. Arrinkii markii la baadhay waxaa la ogaaday ninka xafiiska fadhiya inuu yahay nin xanuunsanaya. Kadib dhakhtarka ayaa la geeyey. Iska dhaadhicintaa khaldan ee qofka bukaanka ahi uu iska dhaadhiciyo inta badan dhibaatooyin ayay u horseedaa. Waxaa ka mid ah astaamahaas qofku in uu yeesho firfircooni xaddhaaf ah. Waxa uu dareemayaa in aanu u baahnayn in uu nasto, seexdo amaba uu dabada dhulka dhigo. Cadceeddu kolka ay soo baxdo iyo ilaa inta ay ka dhacayso hawl ayuu gacanta ku hayaa. Waxaa suuragal ah 6 habeen oo isku xiga in uu soo jeedo, haddana firfircoonidiisu ay sideedii ahaato. Taasina waxa ay dhaawac gaadhsiinaysaa xubnaha jidhkiisa sida wadnaha iyo maskaxda oo awood u yeelan waayaya culaysyada haysta intaa ka badan inay sii xamilaan. Inta badanna geeri ayay bukaanka u horseedaa. Sidaa awgeed waxaa muhiim ah qofka bukaanka ah xigtadiisu markiiba inay dhakhtarka geeyaan oo lagu mudo dawo seexisa. Astaamaha kale ee lagu garto waxaa ka mid ah hadalbadni aan caadi ahayn. Waa hadal aan isku xidhnayn oo aan logic ahayn. Sheekada uu wado ayuu marba sii dhexgelayaa, isaga oo mawduucii asalka ahaa ee sheekada uu ku bilaabay marba kasii fogaanaya. Sidoo kale dhaqse ayuu u hadlayaa oo hadalka wuu dudubinaya. Mana ogola hadalka in lala wadaago ama sheekada lala tabiyo. Ilbiriqsi inuu aamuso ama hadalka uu kala jaro ma ogola. Wakhtigan qofka waxaa ka soo baxa waxa uu qarsanayo. Tusaale ahaan, haddii uu fikir u gaar ah aaminsanaa oo deegaanka uu ku nool yahay aan laga ogolayn, marka hypomaniyadu ay ku kacdo waxaa gudihiisa ku jira ee uu dareemayo ayuu odhanaya. Maxaa yeelay isma oga. Siraha uu hayo ayuu sheegaya, passwordhadiisa, hantidiisa u kaydsan iyo meelaha ay u kala yaalaan. Wax kasta dabadda ayuu soo dhigaya, waxaana u horseedaya hadalbadnida iyo hadalka uu ku hadlayo oo aanu ka warqabin. Astaamaha kale waxaa ka mid ah qofka bukaanka ahi inuu ku hadlo hadallo sexual ah oo aan habboonayn. Waxaa suuragal ah isaga oo la fadhiya waalidkiisa ama awowyadii inuu ka sheekeeyo galmo iyo wax la mid ah, ama qof waayeel ah oo la jooga hablihii uu dhalay iyo ubadku awowga u ahaa inuu ku hadlo hadallo aan habboonayn. Astaamaha lagu garto ayay ka mid tahay dhiiranaanta hadalku. Waxaa kaloo astaamahaas ka mid ah si xad dhaaf ah inuu qofku lacagta u bixiyo, ha ahaato lacag uu hayo ama mid uu soo amaahday. Waxaa suuragal ah qofka marka hypomaniyadu ku kacdo inuu bangiga ka amaahdo gaari qaali ah oo aanu awoodin inuu iska bixiyo, muddo yar kadibna uu qof saaxiibkii ah iska siiyo.
Dhul uu iibsado ama uu amaahdo, deymo kale uu galo. Hadhow marka xanuunkii uu ka ladnaado, wuxuu is arkayaa isaga oo la ciirciiraya deyn aanu garanaynin goorta uu galay. Waxaana ka dhalan karta qofka in maxkamadaha lala tiigsado oo uu jeelka ku galo. Hypomaniyadu marka ay qofka bukaanka ah ku kacdo, waxaa kor u kaca baahidiisa galmo. Taasi waxay horseedaa dad kale inuu xidhiidho galmo la yeesho isaga oo aan isugayn. Halistuna waxay ku sugan tahay qofka bukaanka ahi marka uu gabarh yahay. Waxaa suuragal ah cid ay doonto xidhiidhkaasi inuu dhex maro. Sidaa awgeed waxaa laga maarmaan ah waalidka iyo qoysku inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa bukaanka xanuunkani uu hayo, gaar ahaan haddii ay gabarh tahay, maxaa yeelay si fudud ayaa looga faa'iidaysan karaa xaaladeeda caafimaad awgeed. Qofku marka ay xaaladani ku kacdo, awood uma yeelanayo howlihii nolol maalmeedkiisa si tabiici ah inuu u qabsado, haddii uu shaqaale ahaa, dhakhtar, askari, bare iyo waxyaalaha kale ee la midka ah, sababtoo ah awood uma laha inuu tarkiis sameeyo oo uu wax focus ka saaro. Waxa uu doonayaa hal mar boqolaal howlood inuu wada qabto, mid keli ahna sidii ay ahayd uma qabanayo. Haddaba qodobka xusidda mudani waxa uu yahay, xanuunkani waxa uu ku dhacaa dadka maskaxda badan ee halabuurka ah. Waxaaba lagu magacaabaa xanuunka haldoorka. Cusbitaalka Bartholomew Hospital ee ku yaala magaalada London, ahna cisbitaalkii ugu horreeyey ee Yurub laga yegleelay, waxa uu soo saaray dhigano uu ku ururiyey 70 qof oo caan ah oo xanuunkani uu hayay. Magacyada ku jira marka aad maqashid waad rumaysan waayeysaa. Dadkaa waxaa ka mid ah William Shakespeare, suugaanyahanka caanka ah ee reer Ingiriis, Albert Einstein, Alexander Dumas, suugaanyahankii reer Faransiis, Victor Hugo oo ah riwaayadda caanka ah ee The Miserables ama Albu'asaa ninka qoray, Lord Byron, gabyaagii reer Ingiriis, Michael Angelo, farshaxanyahankii reer Talyaani, Winston Churchill, ra'iisul wasaarihii Ingiriiska guusha u hogaamiyey dagaalkii labaad ee adduunka, Oliver Cromwell, ninkii hogaaminayay kacdoonkii lagu dilay boqorkii Ingiriiska ee Charles, kadibna ku dhawaaqay xukuumadda loo yaqaano Cromwell Government. Waxaa ka mid ah Isxaaq Newton, Vincent van Gogh, Virginia Woolf, Mozart iyo Ernest Hemingway. Dadka iminka nool ee caanka ah ee xanuunkani uu hayo waxaa ka mid ah jilaaga caanka ah ee Mel Gibson, Russell Brand, Catherine Zeta Jones, Jean Claude Van Damme, Selena Gomez, Kanye West iyo Robert Downey Jr. Sida aynu soo sheegnay, qofka labada xaaladood ee kor u kaca iyo hoos u dhaca ayuu ka dhexeeya. Dadkan caanka ahina muddada uu moodkoodu kacsan yahay ama xaaladda hypomaniyada ay ku jiraan ayay waxqabadkooda qabtaan. Wakhtigaas ay maskaxda tuujiyaan oo hal abuurkoodu uu fatahaa. Maxay tahay sababaha xanuunkan keena? Bipolar disorder waa xanuun hiddo iyo dhaxal ku yimaada. 60% ayuu hidduhu kaalin ku leeyahay xanuunkani qofka inuu ku dhaco. Sidaa awgeed, qoysas badan oo aabbuhu bukaan yahay, 90% ubadka mid ka mid ah ama ka badan ayaa laga helayaa oo isagana uu xanuunkani ku dhacaya. Dhibaatooyinka uu xanuunkani leeyahay waxaa ka mid ah astaamihiisa dadku inaanay awood u lahayn hore inay ka gartaan. Yacni qofna isma odhanayo qof faraxsan oo howlkar ah ayaa xanuunsanaya ama daryeel caafimaad u baahan. Dhanka kale, xanuunka depressionku ku dhicista qofka uu ku dhaco waxaa qayb ka qaata arrimo bulshada ku saabsan. Sababaha ugu horreeya ee keena waxaa ka mid ah saboolnimada. Mar kasta oo deegaanka ay saboolnimadu ku badan tahay, waa mar kasta oo depressionku uu ku badan yahay. Sababta awgeed, dal waliba dalka uu ka saboolsan yahay ayuu xanuunkani kaga sii badan yahay. Professor jaamacadda London wax ka dhiga oo lagu magacaabo John Brown ayaa diraasad ku sameeyey deegaan lagu magacaabo Camberwell Green oo Ingiriiska ka mid ah. Waa deegaan sabool ah oo dadka degani ay u badan yihiin dad madow ah oo Ingiriisku Afrika uu uga soo qaaday si ay shaqaale uga noqdaan qoditaanka mashruucii undergroundka magaalada London. Kolkaa waxa ay dejiyeen deegaano ay ka mid yihiin Brixton iyo Camberwell. Kolkii uu deegaanka diraasadda ku sameeyey, waxyaalaha u soo baxay waxaa ka mid ah mar kasta oo qoyska saboolnimadiisu ay kor u kacdo, waxaa kor u kaca fursadaha xanuunkan uu qofka ku dhici karo. Waxaa kale oo ka mid ahaa inantu inta aanay 11 jir gaadhin ka hor, haddii hooyadeed ay weydo, hablaha kale ee aynigeed ah inay uga halis badan tahay depressionku inuu ku dhaco. Sidoo kale, hooyada haysata saddex carruur ah ee saygeedu dhintay ama ay kala tageen, sidoo kalena aan lahayn qoys taageera ee noloshooda iyada ay ku tiirsan tahay, waxay ka mid tahay dadka halista ugu jira depressionku inuu ku dhaco. Waxyaalaha kale ee depressionka horseeda waxaa ka mid ah balwadaha iyo daroogada. Sidoo kale dawooyinka qaarkood ayaa horseeda. Dawooyinka waxaa ka mid ah amphetamine-ka iyo ecstasyga. Wadna xanuunka iyo stroke-ga ama faaligu sidoo kale iyaguna waxa ay ka mid yihiin xanuunada depressionka horseeda. Qofka wadna xanuun ku dhaco kadibna uu depression u raaco, inta badan kama kaco ee wuu u dhintaa.
Muxuu yahay cilaajka depressionku? Waxaa jira liis dheer oo ah dawooyin loo qaato depressionka oo dhakhtarku uu kala dooran karo isagoo hadba ku qiimeynaya xaaladda uu bukaanku ku jiro. Waxaa jira dawooyin lagu magacaabo selective serotonin reuptake inhibitors. Waa dawooyinka ilaaliya maadada serotoninka. Dawooyinkan waxaa ka mid ah Prozaca, Fevarinta iyo Zoloftka. Dawooyinkaasi maadada serotoninka ayay muddo badan maskaxda ku hayaan, taas oo keenta qofka moodkiisu inuu samaado oo quusta iyo depressionku ay hoos u dhacaan. Xaaladaha qaarkood depressionku marka uu qofka meel halis ah ka gaadho, sida inuu xubnihiisa dhaqaajin kari waayo ama si joogto ah inuu isu dilo inuu ku fekero, xalku waa in qofka lagu dhejiyo waxa loo yaqaano electric shocks ama kaabadaha korontada. Markaynu u nimaadno cidhifka kale ee xanuunkan ee ah hawaska ama hypomaniyada, dawooyinka lagu cilaajiyo waxaa ka mid ah lithiumka, waa maadada milixdu ay ka samaysan tahay. Waxaa kale oo ka mid ah Celebraxka, Risperdalka, Seroquelka iyo kuwa kale ee lamidka. Dawooyinkan oo dhani qofka waxay ka caawinayaan moodkiisa inay hoos u dhigaan oo inta uu nasto uu seexdo.